Odayaal dhaqameed ah ayaa ku baxay xal u helista dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano hoostaga maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ayaa waxaa gaaray odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo qaybo ka mid ah bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaas oo bilaabay wadahadal lagu doonayo in xal looga gaaro colaada soo laalaabatay. Odayaasha iyo waxgarad ka gaaray degmada Cadale waxaa hogaaminaya Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ogaas Maxamuud Cali Ogaas, kuwaas oo bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamay, islamarkaana ku guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo. Dagaalada ka dhacay deegaanka Ceelguub oo hoostaga degmada Cadale ayaa sababay in dadkii ku noolaa deegaankaasi ay dhammaantood isaga barakacaan, iyadoo dhammaan guryihii ku yaalay deegaankaasi la gubay. Dagaal beeleedka ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac fara badan, waxaana dhimashada inta la xaqiijiyay ay ka badan tahay 30 ruux iyo dhaawaca oo intaasi ka badan. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa horay baaqyo kala duwan u jeediyey labada maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.